Ciidamada booliiska uu horkacayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame, ayaa waxa ay soo qabteen khamri tiro badan, khamrigaasi oo laga soo qabtay degmada Ceegaaga ka tirsan gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saraar oo ugu horeeyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, xeraalyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale, waxayna si isku mid a u ammaaneen ciidamada booliiska gobolka Saraar oo iyagu gacanta ku soo dhigay khamrigani.
Halkan saaka waxaynu isugu nimi khamrigan aan ay ka soo qabteen ciidanka meesha la yidhaahdo Ceegaag. Isagana saaka halkan aanu waajibkaanu leenahay kaga gudan doonnaa.
Gaashaanle Sare Mursal, maxkamadda gobol degmo sare waxay burburinaysaa soo qabteen iyo ciidamada qaranku. Maxkamadda iyo xeeraalinta iyo booliskuna waxay go'aan ku gaadheen in ay meel adag ka istaagaan si aana bulshadu inooga dhibatin.
Taliyaha booliska, waxaan halkan ku ammaanayaa ciidanka qaranka ee gobolka Saraar iyo maxkamadda say isugu xidhan yihiin iyo siday u wada shaqaynayaan. Waan uga mahad celinaynaa. Intaan gobol ka soo shaqaynaya, waa gobolka ciidankiisa ugu shaqada badan yahay, mar walba, saacad walba heeganka ku jiro, xaaladda dalka mar walba heegan ugu jiro.
Marka waxaa weeye, maxkamaddu maanta waxay amraysaa in la burburiyo halkaa fagaare aanu taagana lagu burburiyo. Dadkana waxaan uga digaynaa inay khamriga iska ilaaliyaan iyo dadka ka ganacsanayaba intaba sharciga daba jooga. Qofkii lasoo qabtana ciqaabtiisa la maray gacan ka siiyaan bilayska. Bilayskana waa ku ammaanaynaa hawshaa wanaagsan ay qabteen, dee bahalkaa khamriga ay ummadda ka soo qabteen.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Saraar, Gaashaanla Sare Mursal Xaaji Warsame, islamarkaasina ka warbixiyey tirada khamrigani, waxaana ciidamada booliiska uu ku ammaanay shaqada ay u hayaan qaranka. Bulshadana waxa uu ugu baaqay inay ka waantoomaan maandooriyaasha ay soo gelinayaan dalka.
Gobolka Saraar, gobol degmo iyo xeeraalyaha, taliya xigeenka qaybta, laakiin anagu laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmadii waxa weeyaan, bulsho weynta magaalada gobolka Saraar waxaanu ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan daroogada, oo wixii darooga ay gacan bira ku qabtaan oo ay nagala shaqeeyaan, oo booliiska meeshu lagaba noo sheegaan si aanu gacan bira ugu qabanno oo aan isla shaqayno. Dadka qamriga iibiyana waxaan leeyahay, qamriga quudatada loo yaqaano ee qamriga ka ganacsada, warsaaqad kale oo Ilaahay dhaanto taa doonta. Haddii aad deyn weydaan, dee sharciga waa laydin qabanaya, sharcigaa laydin horkeenayaa. Dadka inaad daroogo iyo qamri iyo waxaad aad bulshada ku fasahaadisaan lama ogolaanayo. Waxaa weeya booliiskuna gacan biruudu ku qabanayaa. Annagu markaanu qabanno hay-adaha sharcigaan horgeynaynaa.
Waa Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.